Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran, adigoo leegaranaya, sheergaranaya, qeybta hoosan araahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Daawade, waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doono, hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaato, waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa: dhulboob xooggan ayaa ka bilowday gudaha caasimadda Muqdisho kadib maalmihii ugu dambeeyay ee Cumar Filish. Waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeymo xooggan oo loo jeedinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xafiiska baneynaya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin la xidhiidha arrintaasi oo aanu halkan kusoo gudbin doono, hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xidhanow. Dhulboobkaasi halkii ayaa laga bilaabay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabasho xooggan oo la hordhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka ayaanu falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa, hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada, ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran, adiga oo leegaranaya, sheergaranaya, qeybta hoosan aaraadaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Daawade, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa hagaag. Dhaqdhaqaaq ballaaran oo dhulboob ah ayaa ka socda gudaha caasimadda ee Muqdisho, siday sheegayaan wararka ugu dambeeya ee markaasi aanu helayno, iyada oo ay markaasi dhaqdhaqaaqan dhulboobka ah ka faa'iidaysiga iyo ka ganacsiga hantida guud ee dalka iyo sidoo kale dhul laga boobayo dadyow masaakiina ama dad markaasi danyar ah ayaa ka socda gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dhulboobkan ayaa la sheegayaa inay markaasi sameynayaan Cumar Filish oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, xubno ku dhowdhow oo markaasi isaga qaraabala ah iyo qandaraaslayaal kale, sida ay sheegayaan wararka aynu helayno, iyo dad markaasi cabasho ka ah dhacdadaasi oo ay saameyn ku yeelatay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa markay ugu markaasi la sheegaya in markii uu ogaaday in xilka laga qaadi rabo ayuu bilaabay, ayaa la yidhi, dhulboob, gaar ahaan dhulka markaasi ku yaala Gubadley oo ka tirsan degmadaasi Akaraan ee gobolka Banaadir, siday sheegayaan wararka aynu ka helayno deegaankaasi Gubadley. Odayaal iyo haween Soomaaliyeed oo dhulkooda sifa sharci daraa looga qaatay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna markaasi jeediyeen baaq ku gadaaman mas-uuliyiinta sarsare ee xafiiska sare fadhisa in laga qabto guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo xubno markaasi uu baritaarayo, si ay markaasi u badbaadaan dhulkooda oo iminka cagta la mariyey, sida ay sheegeen odayaasha iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhulkooda sifada sharci darada looga qaaday ayaa saxaafadda ka soo muuqday, iyaga oo markaasi baaqooda gaarsiinayay xafiisyada sarsare ee dalka. Si kastaba xaaladda noqoto, dad badan ayaa la yaaba ama isweydiinaya sababtay tahay in Cumar Filish oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ah uu markaasi qul dareeyo qaadidda iyo sidoo kale la wareegidda hanti dad shacaba ay leeyihiin, siday markaasi ku doodeen dadjow iyaga arrimahaasi u dhunduleela ama la socda. Cumar Filish ayaa lagu wadaa inuu waayo xafiiskaasi gobolka Banaadir, iyadoo ay markaasi booskiisu u socdaan xubno dhowr ah. Wararkii ugu dambeeyaa sheegaya inuu soo dhammaaday ololihii loogu jiray xilka ugu sareeya ee caasimadda Muqdisho waa gobolka Banaadir, iyadoo ay magacaabistan xilkan saameyn ku leeyihiin beelaha uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho oo lagu wado inay soo baxdo saacadaha socda iyo ayaa wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in loo magacaabi doono mas-uulka hore ee uu soo maray xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ilo ku dhow dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ama xubnaha sare ee xisbigiisu isla qaateen in xilka duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mar kale loo magacaabo Yuusuf Xuseen Jimcaale Boorsaani oo markaasi xisbiga ka mid ah, horena xilkan usoo gabtay, waa Yuusuf Madaale.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan xilalka muhiimka ah u magacaabay xubno ka mid ah xisbigiisa iyo saaxiibada ugu dhowdhow, inkastoo uu horey markaasi u sheegay in aysan markaasi xilalka dowladdu u xidhneen koox gaar ah, laakiin waxay markaasi u weecatay dhanka xisbiga UPD oo ay qaateen xubno dhowr ah kursigaasi. Si kasta oy xaaladda noqoto, Cumar 3 sano ayuu joogaa xafiiska, waxaana dhowaan u dhigtay xaflad u muuqatay macsalaameyn, balse ahayd dabaaldegga maalmihiisii xafiiska. Si kasta oy xaaladda noqoto, dhulkan danta markaasi dadka laga qaatay ayaa la sheegayaa inuu markaasi yahay mid ay ku badan yihiin ama ay markaasi degan yihiin jufada ama markaasi beesha uu ka soo jeedo guddoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Firisha. Wararku waxay sheegayaan in dadka dhulka laga qaatay aysan ahayn dadka isaga markaasi xiga, balse yihiin dad meesha looga badnaa oo beelaha kale ah, taasi oo markaasi sahashay in isaga iyo xubno qandaraasley ah ay markaasi qaataan oo ay xoogaan, isaguna uu xagga sharciyadda ka biritaaro. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cumar waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu horay markaasi u bedelay Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo ku geeriyooday qarax ka dhacay gudaha caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo ay waxyeelo markaasi ka soo gaadhay. Inkastoo qaraxaasi uu geeriyooday, haddana waxay u muuqatay mid lagu xaalmarinayay Cumar Filish arrinta la xidhiidha xag tirsiga beel ahaanta, maadaama beeshiisu ay tabanaysa xilligaasi in siyaasigooda la weeraray ama la beegsaday oo ay Villa Soomaaliya fududeysay ama iyadu ay ka dambeyso. Laakiin ma muuqanin ama ma jirin arrin la xidhiidha isbedello uu markaasi Cumar Filish kaga markaasi sameeyey xaggaasi, maadaama uu markaasi in badan uu la saftay xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, isagoo si toosa u weeraray siyaasiyiin uu ka mid yahay iminka xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi sheegayay in la dilo, la xidho, sida uu markaasi ku waramay mar sii horeysay oo ay xiisadu i taagneed oo uu isagu markaasi ka hadlayay fagaaraha kadib waayihii ololaha doorashada uu socday ee dowladdii hore. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhammaan dhacdooyinkan ayaa daaran ama ah kuwa markaasi la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada socda, iyadoo uu dareensan yahay Cumar Filish in aanu joogi doonin xilka lagana qaadi doono, taasi oo markaasi u sabab ah ama keenaysa arrimaha la xidhiidha in xilka xayuubintaasi uu wajahayo ay markaasi horseed u noqoto arrinta la xidhiidha inuu dhaqaaqo ama uu sidoo kale samaysto hanti aruursi, siday leeyihiin dad la socda Cumar dhaqdhaqaaqiisaasi ka socda gudaha caasimadda ee Muqdisho. Xubno ka tirsan dowladda hoose ayaa la sheegayaa oo iyana agaasimayaal ama mas'uuliyiin waaxeedyo ah in markaasi qeyb ay ka yihiin dhaqdhaqaaqan socda, kuwaasi oo ku garabsiinaya Cumar Filish. Mid ka mid ah goobaha ugu hantida badan ama ugu lacagta ugu badan ee kasoo xarooto ayuu joogay Cumar Filish, waxaana la aaminsan yahay in lacag badan uu ka sameeyey muddadii 3da sano aheed ee uu joogay xafiiskan Cumar. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, adigoo le garanaya, sheergaranaya, qeybta hoosan arahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa, waan idinkaga tagnaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah. Ku biira, ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran, adiga oo le garanaya, sidoo kalena sheergaranaya, qeybta hoosan aarahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii kale nahay daawadayaal, saaxiibayaal. Soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda barnaamijyadeena iyo xogaheena si aad u heshaan alaaba. Nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal.